Fadhigii 88aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo qabsoomay maanta ay taariikhdu ahayd 10-ka bisha saddexaad 2022-ka ayaa golahu warbixin ka dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo arrimo la xidhiidha amniga dalka iyo hawsha agaasimka qabaqaabada xuska 18-ka Meey ee sanadka 2022-ka. Sidoo kalena wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa golahu uga warbixiyey xaaladda abaareed ee dalka iyo safarkii guddida gurmadka abaaruhu ugu baxeen gobollada bariga, isagoo xusay in abaarta ka jirta dalku ay sii ballaadhanayso marba marka ka dambaysa, dhammaan gobollada dalka ay ka jirto abaar haba sii kala darnaatee. Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa fadhiga maanta lagu go'aamiyey in si loo isbarbar istaago dadkay abaartu saamaysay in madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubnaha golaha wasiiradu ay hal bil mushaharkooda ugu deeqaan howlaha gurmadka iyo taakulaynta abaarta si loo dardargeliyo lana xoojiyo howlaha gurmadka abaaraha. Ugu dambayntii golahu waxa ay soo jeediyeen in laga qayb qaato qaadhaan ururinta ee ay kaga qayb qaadanayaan ganacsatada, qurba joogga iyo dadweynaha reer Somaliland ee taakulaynta dadka abaaruhu ay ku dhufteen. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.